الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال وفي كل مكان، لك الحمد ولك الشكر برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد التحية، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, Allihii jalla jalaaluh inaga dhigay ummad islaam ah, Allihii subxaanahu jalla thanaa'uh inaga mid dhigay inaanu ka mid noqono ummatu muxammadiya, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ilahay baan uga shukrinaynaa nicmat alislaam waaliimaan. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waa xaq waana waajib oo nusraynta iyo u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan, iyo in loo bayaamiyo walaalaha muslimiinta makriga, kadsoomidda, shirqoolada ay nimanka suxarada ay u dhigayaan muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan. Qasadkaygana waxaa weeyaan qaacidada ah alcibratu bicumuumi allafdi laa biqusuusi asabab. Waxaanu tilmaamay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam qofka mu'minka ahi oo dhabta ahi mu'minnimadkiisu inaanan god laba mar aan laga qaniini karaynin. Haddii hal mar ku kadsooma ee lagu kediyaa oo laga qaniinayo, marka labaad mid waxaa weeyaan u kuurgal badan ee eegaya in dhibta meeshii ay ka soo gaartay xanuunkeedana uu ogaaday in mar labaad laga qaniinaa ama laga dhibaateeyo. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan u bayaamiyo, iyagana ay u noqoto tusaale, iyaguna walaalaha muslimiintay u noqoto tusaale ay ku cibro qaataan kana taxadaraan anwaacyada noocyadaas oo kale inaanan lagu gadinin laguna dhibaataynin. Ee runtii in badan oo ka mida waxaanu maqli jirnay wax la yidhaahda qardhaas, ama Soomaalida dhinac kale af Soomaaliga haddaa u dhiga la yidhaahda xirsi. Nimanka suxarada baa ugu dabagamba jiray kuna dhibaatay jiray in badan oo ka mida muslimiinta, iyagoo uga dhigaya in uu yahay xifaado iyo taxasun iyo ilaalo xidhsiga ama qardhaasta loo xiro ubadka ama dadka waaweyn. Dhowr nooc iyo dhowr anwaac baa loo adeegsan jiray. Dadka ganacsatadana waa loo soo samay jiray oo ganacsiga goobta ilbaabka korkeydii baa la suri jiray. Ubadka markay bukoodaan ama ay xanuunsadaanna waa la soo samayn jiray, xarig in lagu xiro qoorta surka baa loo suri jiray, ama gacanta halkan baa looga xiri jiray, ama garabka halkan baa looga xiri jiray, ama xarig dheer baa la samayn jiray oo wareegga caloosha baa looga xiri jiray, in looga dhigo taxasunaad iyo la yidhaahdo qur'aan baa ku qoran iyo la yidhaahdo waa jinka Ilaahay kaaga xifdinayaa. Waa sheeko aan waxba ka jirin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab munazal ah, kitaab xaafid ah, kitaab maxfuud min cindi illaahi ah, isaga dhexdiisana laga helayo caafimaad, taxasunaad, xifdi, wax walbo aadamaha uu u baahan yahay gudihiisa laga helaya, laguna tilmaamay, aanan Ilaahay subxaana wa tacaala hal shay uga tagin. Waxaan doonayaa marka walaalaha muslimiinta, walaal ka mid ah ayaa waxay leedahay guri ay deganeed magaalada Nairobi ee ka deganeed baa qol, waad garanaysaan markuu qofka flight uu dego kale, hal qol hadduu kiradii bada iska bixi waayo, hal flight hal qol buu iska kireynayaa si yacni qarashaadka oo isugu gaaro kirada. Waxay leedahay nin dhalinyaro ah, walaalaha muslimiinta ka mida Soomaaliyeed, ayaa qol iga kiraystay. Qolka markuu iga kiraystay, halkaa qol aan ka kireeyey ayaa hal bil marka uu joogay uu i siiyey kirada hore, bishii labaad baa kiradii ka soo saari waayey. Si fiican qisadan u dhuux, in badanoo ka mid a muslimiinta inay qabsataa suuroobi karayso. Waxaana codsanayaa walaal kastoo muslim oo daawanaya si cibar iyo qisas ugu noqdo walaalahay naga dambeeyeen isaga taxadiraan arrimaha noocan oo kale, inaad u sheergaraysaan qof walba contactigaysa inta ugu jira. Walaasha waxay leedahay bisha koowaad markuu kiradu isiiyey, bishii labaad baan ka waayey, oo habeenkii waqti dambe aan jiifto ayuu soo gelayaa, furuu wataa, qolkiisii buu iska gelayaa, subaxiina alisay wuu dhuumanayaa, wuu baxayaa. Kadib maalinkii dambe ayaa waxaan ka bixi waaye bay tiraahday, xanuun baan ka bixi kari waayey. Ninkiiba markaan doonayaba inaan weydiiyo kiradii, awood uma lihi oo wadnahabaa i garaacaya, wadnahabaa i ligliganaya, xataa hadal ma aan dhihi karayo. Jeer 3 bilood uu guriga degnaa kirana aan ka qaadin, markaan damca inaan weydiiyana aan kari waaye inaan la hadlaba, awooddii dhan baa iga tagaysa. Walaashii fadliga Ilaahay subxaanah wa tacaala, Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala baa la saaray. Markii Qur'aanka la saaray ayaa wixii dusheedii ka dhawaaqay baa waxa uu tilmaamay walaasha muslimiinta in lagu haysto sixir, si aynan kira uga qaadin oo ninkaana ayan u arkin, ninkaana ayan u arkin. Hadday damacdo inay la hadashana, waxyaabaha loo adeegsaday ee sixirka ka mid ah in iyaduba wadna garaac uu ku rido. Maalinkii Qur'aanka la saaray inanta walaasha muslimada ah ee haddana wixii jidhkeedii ku jiray uu nudqi sameeyey, uu hadlay, uu tilmaamay, maalinkaasaa ninka waxaa ugu dambeysay guriga uu soo galo, u imaado ama uu ka baxo. Kadib ninkii meel uu ka baxa bay weysay. Muddo 3 bilood bay qaadatay in ninkii la helo ama gurigiisii la jebiyo, wixii ku jiro la ogaado, iyadoo ixtiraam qofka muslimka uu mudan yahay, sariirtiisa ay ku jirto, dharkiisa uu ku jiro, alaabtiisa ay ku jiraan, ninkiina meeluu jaano cirib uu dhiga aan la garanayn. Magaaladiina dhinac uu ka joogaa waa la sheegayaa, laakiin gurigii imaan maayo. 3 bilood markay ka soo wareegatay, walaashiina xanuunka ay dareemayso, ayaa waxaan ku dhahay guriga ada ayaa ka mas'uul ah, guriga adiga ayaa ka mas'uul ah. Haddaa 3 biloodna kirada dhiibaysay, xanuunkii wixii jirkaaga ku jirana nudqi uu sameeyey, uuna uu sheegay falkii sixirka cidda wadi meeshuu ku jira inuu halkan yahay, qolka kan waxba kaama dhibe, halkan albaabka ha la jebiyo, waxyaabaha furaha ku xiran, deedna guriga baarisa lagu dhaqaaqo si loo ogaado waxa kan ee shayaadiinto, maadaama Ilaahay Qur'aanku ku yidhaahday wa aktharuhum kaadibuun, intoodii badan waa beenaalayaal oo been bay sheegayaan. Maadaama Rabbi uu yidhaahday, bal aanu hubsanno in nudqigaa ay sameeyeen ay ka run sheegayaan iyo inay beeni tahayo qofka muslimka lagugu dirayo. Waayo qofka wuxuu suuraysanayaa qofka marka sideediiba markuu suxaarada ama ninka sixirka loo sameeyey uu fashil uu ku yimaado, aaggaasi meeshay jooga way ka tagaan.
Si fishalkooda uusan usii caddaanin. Fadliga Ilaahay, walaashii amarkii bay qaaday, way jebisay qolkii, sariirtiisii baa taalla, dharkiisii kala baroo bar baa yaalla, kutubo iyo waxyaabo meeshuu akhrisanaya baa u yaalla. Kutubo badanna maysan ahayn, hal kutub bay ka soo heshay. Kutubkana waa kaa, kutubka noocaasi weeyaan. Kitaabka kani haddaad akhriso ama qofka cilmiga u leh sixirku haddii uu baara dhexdiisa, hal kelmad oo Qur'aanka Rabbi oo ku qoran ma jiro, hal kelmad oo axaadiista Nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo ku qoran ma jiro. Kulligiisa haddaad akhriso bilow ilaa iyo dhammaad waa ra'sun calaa caqib, meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo garan maysid. Magacyada Ilaahay qaar baa looga xusayaa, magacyada Rasuulka qaar baa looga xusayaa, magacyada asmaada jaanka kuwoodii khibradda leh oo waaweyn magacyada leh kutubada lagu sheegayna qaarkoodii wuu ku xusan yahay. Mathalan, magacyada loogu yeero shayaadiinta, dadka suxarada markay u dhawaaqayaan ay doonayaan fal sixirina u sameeyaan, magacyada lagu dhawaaqa waxaa ka mid ah Talaamiis, Talaamiis, Yaaquush. Magacyadaasa waxay ka mid tahay magacyada jinka marka loogu dhawaaqo oo markaa qofkuu doonaya inuu fal u fuliyo. Hal kitaab waa farta, inta badan qof walbaa yaqaanaa kitaabka noocaan oo kale, wuu soo wada maray. Waa far qad lagu qoray, gacan lagu qoray weeyaan, oo xataa haddaad tirtirto xataa baaba'aysa. Kitaabkaas baa ku qoran. Bal salliga Nebiga sal alla alayh wasalam oo xataa waxaa ku qoran oo ra'sun calaa caqib, oo horay gadaal meel u socdaan kala garanayn. Waxaad ka garani kari "Allahuma salli calaa Muxamed", inta kale magacyo kalaa lagu cadfay. Sida saxiixa ana Nebiga ka sugnaa sal alay wasalam, ilaa toddoba siiqo ama toddoba qaab baa ka sugnaatay Nebiga ku sallintiisa saxiixa macruufa la garanayo. Hal mid ka mid ah waa kaa kitaabka noocaas oo kale. In badan inaan dib u mileeco oon yani akhriyo idiin soo guuriyana waan rajaynaya. Kadib walaashu waxay ka soo saartay qardaastaas, bac ama qardaas, qof walba sida u yaqaana ayay ka soo saartay. Iyadii baa hortaydii furtay oo eegtay. Siday ii sheegtay, ani weli maanan eegin, laakiin waxay dhahday toddobo ama lix guntiimood oo waxaa ku jira qardhaas la duuduubay iyo mid la isku xiray oo zacfaraan lagu qoray, deedna koollo ama sharooto lagu wareejiyey ayaa ku jira. Inta markay ii sheegtay baa waxaan ku dhahay, bal ii keen aan eego, ummadda muslimiintana aan la wadaagay, si dadka muslimiinta ay uga taxadaraan waxyaabahan oo kale hadday arkaan aysan u qaadanin inuu xifdi Qur'aan yahay. Waayo ummadda waa lagu kedin jiray, ummaddu waa lagu kedin jiray oo waxaa la odhan jiray, yani Sheekh hebel haddaa u tagto xirsii qardhaas buu ku qoraya, qaarna harag baa lagu talaa, qaarna iyagoo sidoodii baa qofka lasoo siiyaa, qaar la yidhahdo barkiinta hoosteeda gisho, qaar la yidhaahdo gacanta ku wado, qaar la yidhahdo boorsada dhexdeeda gisho, qaar la yidhahdo ubadka surka usur, qaar la yidhahdo. Inta badan dadka webiyada dega waad garanaysaan, inta badan dadka webiyada ka kalluumaysta ama webiyada jiinkoodii iyo hareerahoodii degaa agtarkoodii u fiiri, ama halka kan baa xirsi u suran, ama gacanta halkan buu u suran yahay, ama gacanta halka kan buu u suran yahay camaacush. Macnaheedu waxay ictiqaadiyeen xirsigaasi loogu sheekeeyey inuu Qur'aanku sugan yahay, uu ku qoran yahay, oo caafimaadna uu ku helayo, inuu wax walba u adeegayo. Laakiin macnuhu waa ka gundheer yahay arrinkaasi, waa nawcun min asixr. Attiwilana waxa weeyaan shirki billahi tabaaraka wa tacaala, waa shirki Ilaahay loo shariig yeelayo. Marka waxaan doonayaa inaan furo walaalaha muslimiinta ah oon u bayaamiyo bal waxaa walaasha muslimadda ku sheegtay inuu ku jiro gudahan ee qardhaas ahi ama xirsi ahi, iyo haddii aan awoodi karayo waxa ku qoranba inaan idiin bandhigo on idinla wadaago, si qof kastoo muslima uusan u awoodin ama awood uusan ugu yeelanin in haddii waxyaabahan oo kale uu arkaayo inaysan ka mid ahayn diinta Ilaahay oo wax lagu kadinayo nooc min ashirki, khaasatan sixir ay tahay, inuu ictiqaadiyo qofka muslimkana uu ka fogaado, inuu qofka muslimka uu ka fogaado.
Intaanan furin ka hor, qof kasta oo muslima ee qardhaastana soo saari doono wax la mida hela, ama gurigiisa ha ka hela ama meel kale ha ka hele, noocyadan oo kale markuu arko, xataa sababta ugu fudud uu ku burburin karayo, uu ku baabi'in karayo, uu kaga takhallusi karayo, waan kuu tilmaamaya. Waad awooddaa inaad samaysahay. Uma baahnid inaad wadaad u keento, uma baahnid inaad wadaad u keento, uma baahnid inaad qof kale la wadaagto. Keliya laba sifo ayaa kaga takhallusi kartaa. Markaadba aragto adigoo Ilaahay magangalaya, weyse qaba, inaad soo qaaddo, kadibna aad dab kulul aad ku riddo, dab aad u badan dhexdiisa aad ku riddo. Dabkaasi dhexdiisa ee qardhaastaa lagu rida ama xirsigaasi, sixirkii la sameeye waa laga takhallusay. Hadduusan ahayn, allaahumma hadduusan ahayn sixru listicaanatu bilarwaaxi alardiya, sixirka loo wakiilay ee uu dabada ka wado, uu hogaaminayo shayaadiinta kuwooda dhul socotada ah. Taa tajdiidin bay samaysan karaano, sixru tajdiidka lagu magacaabo, kadibna mustamir bay ka dhigi karayaan. Marka qaabkaas ugu takhallusi kartaa in dab lagu rido. Waxaa kaloo ugu takhallusi karaysaa, uguna sii wanaagsan, inaad soo diyaarsato weel biyo ku jiray kanoo kale ah oo tahliil ah, oo inta aad awooddo adkaar iyo adciyo ay ugu badan tahay aayaatul ibtaali sixr, aayaadka sixirka burburinayo, inaad ku akriso. Deedna mid walba aad soo qaaddo, maqasna aad soo qaadato, kadibna aad soo bixiso ood kidifto, ayadana gogoyso, kadibna aad tahliisha biyaha ku dhex riddo. Waxyaabaha ugu badan ee ku burburi karaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu badan ee ku burburi karayo ayay ka mid tahay. Marka aan furo anigoo Ilaahay kaalmaysanaya subxaanahu jala thanaa. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yukhayalu ilayhi min sixrihim. Hortada sixir awalkiisa xaqiiqi kama turjumayo, waa khiyaali, waa khiyaali, waa indha sarcaad, waa indha marin oo qofkii daatadii wixii ku sugnaa wax ka duwan looga suureynayo, ee xaqiiqo kama turjumayo. Liqowli tabaaraka wa tacaala: yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Markuu Ilaahay la hadlaya nabiyuna Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wa azka salaam, waxa uu ku yidhi Fircawn iyo intii suxarada uu la yimaado magaalooyinka kasoo ururiyey, markuu maydaankii tartanka uu la yimaaday ayaa Ilahay wuxuu ku yidhahday, bal wuxuu ku yidhahday, bal bilaw baa la yidhahday, yacni Muuse bilaw bay yidhahdeen. Markaas wuxuu ku yidhahday: adinku bilaaba. Fa alquu xibaalahum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa. Ulihii iyo waxyaabihii gacmaha ku siteen ay iyagu sixirka inay la awood badan oo malaynayeen bay Nebi Muuse hortiisa ku galeen oo ku tuureen. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nebi Muuse baqdin iyo cabsi baa gashay. Deedna Ilaahay baa la hadlay, maxaa yeelay kaliimullahu ahaa. Waxaa lagu yidhi: qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Ha baqani Muusow, adiga ayaa xataa mar walba mid ka sarreeyo. Qofka mu'minka ah, qawiga ah, iimaanka leh, Allaha ku xiran oo mar walba adkaarta adciyada laazimayo, isagaa qawi ah min shayaatiin alinsi waljinni, isagaa ka sarreeya. Waxaa lagu yidhi: qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Maxaa la amray? Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Gan baa la yidhi, ushii oo lagu soo tarbiyeeyey oo abeesadii noqotay, marka dambena caadi noqotay, ee tarbiye iyo tadriib lagu soo siiyey baa la yidhaahda, ganoo waxay soo tuureen ku dhex tuur. Markiiba ushii waxay bilowday inay abeesadii waagii lagu soo tarbiyey ay noqotay oo weyneed, maskii weynaa, kadibna ay halabsato, ay kulliba liqdo waxa meesha yaalay, ilaa suxaradii ula yimaaday Fircawn calayhi lacaa'in Allah ay meeshii ku islaameen, meeshii ay ku islaameen oo raaceen Nabiyullahi Muusa ee walaalkii Haaruuna nebi ahaa. Marka sixir sidiisaba ma aha in wadlaha laga xanuunsada. Sixirku ma aha sidiisuba in la yidhaahdo waxaanu burburinaya, waanu ka cabsanaynayo, waxaa la laaluusha. Laa, Ilaahay baa kaafiyahayagii ah, Ilaahay baa nagu filan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Marka walaalaha baa usoo bandhigayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala sixirka ee walaasha muslimadda guriga loo geliyey, kadibna lagaga cararay. Waa kaa, bacdaas bay ku jirtaa.
Bacdaas bay ku jirtaa. Nacam, marka hore kan baa dul saaraya si walaalaha u arka waxa ka soo daadanaya halkaa weeyaan. Wajida saddexdaas shay intaa bay ku jirto. Bismillaah, waxaa ku jira ka waan furayaa inta karaanka yagii, inkastoo bac lagu xirxiray. Waa midka koowaad. Midka labaadna koollada lagu magacaabo soleted ama koollada madow, qardhaas baa dhexdiis ku jirto, koollada madow ayaa lagu xiray. Waa mid labaadoo haddana yar, isagana koollada madow lagu xiray. Waa midkii saddexaad. Waa midkii afaraad, isaguna waxaa lagu xiray, cafan, waa midkii afaraad kaa dambaan dhigay. Midkii shanaad waa kan, isaguna waa xiran yahay, isaguna isagoo sidaa loo qorqoray, kadibna waxaa lagu xiray koollada mideedii cad baa lagu lamaaniyey. Midka lixaad waa kana, isagu waa warqad la isku gunti keliya, laakiin kor baa waxay ugu qoran tahay. Halkaa qofkii aqrin karaa aqriyo, 14 days baa ku qoran. 14 days, 14 maalmood bisaa ku qoran. Kolley camal in lagu talagalay 14 maalmood lagu fuliyo darteedii unbaa lagu qoray, sidaan filayo. Qardhaa Soomaalida miday u taqaano waatana. Marka xirsi ama wax la gungunaday waatan, qaabkan baa loo xiraa Soomaalida asal ahaan kay garanaysa waa kan. Kolley kuwaana inay ka mid yihiin waa suuroobi karaysaa. Waa kan marka qardhaas hadaad maqasho oo hadba dhinac laga soo xirxiro, afarta dhinac laga soo xirxiro. Waxaa u dambeeyay midkaani gabadha gacanteedii ku furtay. Gabadha ayaa midkani tijaabisay sida ii sheegtay oo gacanteeda ku furtay. Isaguna waa kaa oo kaloo xarxardhan ama gunguntan, laakiin isaga ayaan ka bilaabayaa. Waxa dhexdiisa ku qoranna bal ishiina ila saar. Waxaan leeyahay: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Saaxirku meel kasta uu tagaayo mid liibaanaya ma aha, makrigiisana Ilaahay wuu ku celinayaa subxaanahu jalla thanaa'u. Mathalan hadda waatantan markii la furfuro waxaa ku qoran intaas, waxaa ku qoran waa kaa si fiican u aqri haddii qofka carabigu uu garanayo. Horta hore sideediiba intaa tan aan idiin tilmaamin, waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo ama walaalaha muslimiinta uu sheego. Sideediiba warqad oo ay ku qoran tahay alif waxmaale, qof walba Qur-aanka markuu soo baranayey waxaa looga soo bilaabay alif waxmaale baa looga soo bilaabay. Alif waxmaale warqad ay ku qoran tahay haddaad aragta sideediiba, oo weliba sidii isugu xigtay loo baranaya aan u qorneen, oo raada lasoo hormarsiiyo, ha'da lagu xijiyo, jiimka lagu xijiyo, oo alif waxmaale lisdaba marmariyo haddaad aragto, waa nawcun min asixir. Wixii doono oo sixir ha loogu talagalo, laakiin waa qayb ka mida sixirka. Taasaan waxay ka turjumaysaa marka warqadda ugu horreysa walaasha ay furtay waa kaa ku qoran, laakiin halkaasi asmaada Ilaahay qaar ka mida ayaa lagu baryayaa. Oo halkan hore waxaa ku qoran, qofkii aqaani ama garanaya, waxaa ku qoran Allahu latiifu bicibaadi. Dadka qaar ba waxay leeyihiin ama laga yaabaa inay odhanayaan, sidee qofka markuu sixir samaynayo aayaadka Qur'aanka uu adeegsanaya ama axaadiista nebigii salligu u adeegsanayaa, sidee qofka ugu qabanaya? Aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la kala kidkidfayaa oo la kala jarjarayaa, oo macaani u gaar bay kala soo baxayaan, oo sixirka qofka inay kula qabtaan u adeegsadaan la doonayo. Waana shayaadiintu waxay u meeriyeen in Qur'aanka la kala kidkidfo ama qeybo ka mida oo darafyo laga soo qaato. Halkaa marka wuxuu ku qoray Allahu latiifu bicibaadih, laakiin waxaa dhexda ku jiroo dhanna waa yacni alifaxmaale oo lisdaba mariyey weeyaan. Sida hadda ra, ta, ya, fa ayaa lagu kala qoray. Waa xuruuf oo shayaadiintay u meerinayaan oo iyagu isla garanayaan, waana nawc oo min ashirki ah. Bal marar qaar waxaa raacsan xataa markaad ku aragto warqad alifaxmaale isdabamamarsan ku qoran, inaad ku aragto bisha caadiga ah oo markay habeenkaas ay soo baxda 3, 4, 5 ay marayso oo hal jeex ee tahay oo kale aad ku aragto, inaad ku aragto xidigo caadi ahaan qalin lagu sawiray oo kale, iyaduna waa min calaamaati suxaraa ay doonayaan dadka inay ku sixraan. Waa warqadii koowaad.
Waxaana la doonayaa marka qofka markii uu sida tan u fashiliyo oo u furaayo, waayo warqadda markay isku guradan tahay oo la furfuro, sidan loo furfuro iyadoo Ilaahay la kaalmaysanayo, qayb ka mida sixirkii baa furmay. Furfuriddaa keliya la furfuray, qayb ka mida sixirka ayaa furfurmay. Kadibna iyadoo sideedii baa weelkii Qur'aanka aad ku akrisatay oo Qur'aanka ku akrisay, khaasatan aayaatu ibtaalu sixir, ayaad ku ridaysaa adigoo gudaha u gelinaya, gudaha adigoo u gelinaya. Khalaas, intii halkaa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka rajaynaya inuu ku burburiyayo. Warqadda labaad waa tan. Warqadda labaad ee walaashaa guriga ay ka heshay ninka uu ku kediyey waa tan. Iyadu gudaheeda waxaa ku jiro wax aad mooddo bowdher. Waa kaa, qofkii arkaya baa garanaya. Waa wax aad mooddo bowdher ah oo budo ah oo haddana sidii boorboorka u eg. Waxyaabaha waxay ka mid tahay suxaradu sixirka madiidada la leeyahay ama sixirka jeclaysiinta qofka qofka kale la jeclaysiina. Waxaa ka mid ah oo kutubada ku qoran saaxirku inuu soo siinayo ninka sixirka loo samaynayo aalad ama shay qori ah, jiridda geedkiisa ama budo noocaan oo kale ayuu wuxuu leeyahay qofkii markaad doonaysa inaad u tagto afka luuqaani gasho ama carabka ku hayso, intaas qofkaasi aad la hadlaysid wax hadalba kaama diidayo. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa marka iyagoo kule hebel markuu yimaadaba, wallaahi anigoo marka hore is leh qofka kani wuxuu sheegaya ku celi oo ku radi oo ku diid, markuu i agimaadoba anigu dhan waan qaboobayaa, waxaan ku hadla ma garanayo, wuxuu i dhahaba haye baan dhahaya, wuxuu ii dhahaba haye baan dhahayaa. Iyaduna waa sixirka noocdiisa loo adeegsado. Boodharka noocan oo kale ayaa qofka afka loo gishtaa ama korka loo marsadaa si qofkaasi hadal iyo juuq midna u dhihin, hadalkana loogu celiyo. Waana gabadha siday ka tabanaysay oo sheegaysay oo ah ninkii markaaba ina kirada aan weydiiyaan doonayaba khalaas waamaba hadli kala wadnaha ay garaacmaya. Noocyadaas bay ka mid tahay. Tan labaad borderkaas baa ku jira. Markii la isku laabana korkeeda waa taa idintusa, waxaa ku qoran 14 days baa ku qoran, 14 days ayaa ku qoran. Waa taa, 14 days baa ku qoran oo wax loogu talagala 14 maalmood inuu ku rogo. Iyaduna saa marka loo qaado waxaa wanaagsan isagii waxa ku jira in biyihii taaliisha aad ku tufatay aayaatu ibtaalu sixir inaad iyadana ku riddaa, iyaduna inaad ku riddo. Nacam. Midda saddexaad waa tan, waa qardhaas. Waa qardhaas Soomaalidii xirsiga qaabka u taqaana weeyaan. Iyaduna qaabka loo furfuro waa kana. Markii sidaa la yidhaahdo bismi illaah وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين. Warqadana waa taa, waxaa ku qoran waxaas baa ku qoran iyaduna aaladdaasi waxaas baa ku qoran haddii aad akrin karaysaan, laakiin bal aan idin dulmaro. Iyaduna waxaa ku qoran in la akriyo bismillaahi bay waxay ku qoreen 102. Halkaa qofkii arki karayo, bismillaahidaas hore 102 ayay ku qoreen. Allahu 99 mar ayaa lagu qoray. Alraxmaan bimacnaa waa akrin qofka akrinaya weeyaan, qofka ayaa akrinaya si arrinkaasi uu qofka ugu xiro. Alraxmaan 239 mar baa ku qoran. Alraxiim 289 mar baa ku qoran. Haddana waa la isdabamariyey mar labaad, waxaa laga soo bilaaba balfiiri. Waa tilmaanta haddaa idin tilmaamaya. Marka aad aragto aayad Qur'aana ee lagu qoray yacni warqad saas oo kale, ha u maleyna Qur'aanka keliya ciduu xifdi kuu yahay adiga, laakiin Qur'aankii baa la isdabamariyey. Tan baana daliilkaaga tusi doonaa. Hadda bismi illaahi araxmaan raxiim inta la akrinayo toos buu u qoray. Marka labaadse fiiri, wuxuu ka bilaabay Alraxmaan, waa isdabamar oo Ilaahay subxaana wa tacala magaciisa lagu ciyaarayo. Alraxmaan waxaa la akrinaa buu yidhi haddane 239. Alraxiim waxaa la akrinaa 289. Bismillaahi buu dhexda geliyey haddana. Bismillaahi 102 ayaa la akrinayaa. Allahu 99 mar baa la akrinaya. Majida marka hore bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu halhal u kala saaray. Bismillaahi, bismi yani Allah, Alraxmaan, Alraxiim ayuu halal u kala saaray, nambaro buu ku qortay. Deedna marka labaad ra'sun calaa caqib buu ku sameeyey, wuxuu kasoo bilaabay Alraxmaan, Alraxiim, bismi illaah, Allah. Waa marka saddexaad ay hoos ku xiran, waa afar mar baa la qoray. Marka saddexaadna waxaa laga bilaabay Alraxiim, Alraxiim, Alraxmaan, Allah, bismillahi baa loo dibmariyey, bismillaahi ayaa loo dibmariyey. Warqadda yacni afaraad, qaybta afaraad waxaa ku qoran Allah, bismi illaah, Alraxmaan, Alraxiim, oo mid walba intaa tilmaamay laga akrinayo. Waa diintaada iyo qur'aankii, kalaamu rabb alcaalamiin, kalaamu rabb alciza ayaa lagu ciyaarayaa ismigiisa, oo marba qeyb iyo meel laga qoodqoodanaya, laga soo qaadanaya. Iyaduna marka haddaad ku arkato warqad ay ku qoran tahay yacni aayaadka Ilahi subxana wa tacaala daraf laga soo qaato lisdaba mariyey, waa nowcun min asixir, shayaadiintay u meerinayaan saaxirka, oo waana falka sixirka inta badan lagu qabto, ciyaadan billah. Inkastoo sixirka iyo jaanka ka shaqaynayaba wax walbay sameeyaanna waxay sugaan idinka Ilaahay, waayo 100 mar markay sameeyaan saddex mar baa u hagaagaysa, 97 mar uma hagaagayaan, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Kuma ay dhibaatay karaan, ummadna kuma samayn karayaan ilaa idanka Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Marka waa kaa magaca Ilaahay oo horay iyo gadaal looga ciyaaray oo mar walba dhinac laga soo bilaabayna, waa taa warqadda labaad weeyaan. Markaa saasoo kale aragto, ciyaadan billaah, iyadana waxaa ku ridaysaa biyihii taaliishaad ku akhrisatay, aayaatu ibtaalu sixr baad ku ridaysaa. Inkastoy kasii wanwanaagsan tahay markay sidaas ay tahay inaad kidifto ood goygoyso. Kuwan dambe baa idinku tusi doona, maqas baa lagu gogoynayaa, la kidfayaa, kadibna waa lagu ridayaa. Kuwa ugu dhibka badan marka afartan weeyaan, oo mid walba midna selotepka blacka loo adeegsaday, midna selotepka whiteka loo adeegsaday. Intaan ka awoodi kara baan ka furayaa. Bismillah, tanna waa taa. Walaal kastoo muslima usii sheergaray ummadda muslimiinta si ay uga taxadaraan oyna u ogaadaan dhibta ka jirta caalamkii muslimiinta, sida loogu halaagayo sixirka loo samaynayo. Maanta muslimkii markuu muslimka ku mashquulay uu sixrayo, danuhu doonayo inuu ka gaaro uu doonayo, sidee gaalada ummadda muslimiinta maanta isaga dhici karayaan? Caqligay gaalada gaaraya tafakurkooda sidee ummadda muslimiintana ku gaari karaya? Waa in la fashiliyaa oo meel walba laga soo xiraa. Tanna waa tana iyaduna warqadii iyadana ku xirneed selotepka blacka ee whitekaan idhaahde, iyadana waxaas baa ku qoran, iyaduna waxaasi baa ku qoran. Saad aragtaan, qaabkaas bay ugu qoran tahay. Waana aktharkana waxaa iyagu caqiide ah farta ay qorayaan inaan la fahmin, laakiin adduunkan waxaan la fahmayna ma jirto. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi isu sheegaa inaan cilmigiisa la fahmi karin isu maleeyana, ummad ka cilmi badan ama Ilaahay ka garadsiin badan ayaa Ilahay usoo diraa, ummaddaasina ku fashiliya, lianna qaabkaas bay u qorayaan farta. Intooda badan fartooda ma shaqlaan si aan loo fahmin maqsuudkii macnaha lala jeedo, laakiin ummad baa Ilahay fahansiiyey, qaabkaa bay u qoreen. Tan iyaduna waxaa ku qoran magaca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayatulkursiga ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran bismi illahi araxmaan araxiim, kadibna wuxuu bilaaba Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Si kaamila buu u dhameeyey. Si kaamila ayuu aayatulkursigu dhameeyey. Markuu aayatulkursiga dhameeyey, aayatulkursiga dabadeedii gadaal dambaba wuxuu ku qoray xuruuf alfaada, khaasatan oo yacni xisaab oo la qoray. Xisaabtaas buu ku qoray gadaal dambe. Markuu dhameeyey aayatulkursi kaamilka, wuxuu gadaal kaga dhigay qoraalkaasi oo ah yacni nambaro ah oo bimacnaa yacni 540, 597, yacni 500, 5910, lafdiyo iyo aalado noocaas oo kale ayuu gogoli. Waa waxyaabahay xisaabiyaha wax ku xisaabiya ila maxaa yeelay markay xisaab samaynayaan, qof ay sixir rabaan, xisaabta waxay ku sameeyaan xidigaha cirka bay tiriyaan. Inta badan habeen bay suxarada samaysaa sixirku, maalin ma sameeyaan, maalin Ma sameeyaan habeenkii xidigaha bay ku xisaabsadaanoo xidigahaasi xisaabtoodii bay ku qorqoraan meesha si sixirka qofka u qabto. Isaguna waa midkii yani afraad aan idhaahdo. Nacam, waa midkii afraad isaguna, midkii afraad oo qaabkaas u qoran waa isaguna. Waxaana wanaagsan sidii horena waad samayn karaysaa, laakiin marka hore markaad hesho adoo Ilaahay kaalmaysanaya, bismillah inaad tidhaahdo oo aad jarjarto isagoo dhan, inaad isagoo dhan aad jarjarto, kadib isagoo jarjaran oo kidkidfan aad ku riddo biyihii aad ku akrisay aayaatu ibtaali sixir, bismi illah, biidni illahi tabaaraka wa tacala sixirkaasi wuu ka burayaa addoonka. Midda lixaad. Midda lixaad waatan iyaduna waxaa lagu qoray far oo zacfaraan ah. Far zacfaraan oo biyo biyo baa lagu qoray. Far zacfaraan oo biyo biyo ah ayaa lagu qoray. Farta zacfaraanka way isdhexyaacsan tahay, in badan lama garan karayo, waayo qadii baa isdhex yaacday, laakiin meelo qaar baa laga arkayaa. Meel waxaa ku qoran Muxamed, ama farta gadaal qofka loogu talagalay loo soo qoray inuu yaan malaynayaa. Gadaal waxaa kaga qoran Ibrahim oo far qalina baa kaga qoran. Qofkii aqrin karaya waa kaas, Ibrahim ayaa far kaga qoran gadaashaa dambe oo yani qalin ah. Laakiin zacfaraanka in badan waa isdhexyaacsan yahay, laakiin magaca ku qoran ayaa waxaa ka garanaya Muxamed keliya ayaa laga garanaya, inta kale way isdhexyaacsan tahay oo qaabkaa bay tahay, ciyaadan billah. Iyaduna waa la kidfayaa ama waa la samaynayaa, kadibna biyaha baa lagu ridaa biidni illah. Saddexdan kale iswadata, saddexdan kale iswadata waa kaa, iyaduna waxay ku xiran yihiin qardhaastaas ayay ku xiran yihiin. Sida ugu macnaa fudud baan isku dayaa insha Raxmaan inaan u furo. Taa baa ka soo baxay. Iyaduna markaa ka furay qardhaastaasa ka soo baxday. Waa qardhaasihii kuwii hore aan furayey qayb ka mida weeyaan, qayb ka mida weeyaan. Dhinaca kale marka loo gediyana waa sidaas. Iyaduna taabaa ku macnaha qoran oo bimacnaa yani sidii tii hore u samaysan tahay, ciyaadan billah. Horena waanu tilmaamay qardhaas noocaan oo kale u duuduuban ama iyadoo lagu taray harag ama maqaar lagu taray qof isticmaalaya haddaad aragto, waa noocu min asixir, ama isaga loo soo sameeyo ama isagaba midkii samaysanay ha ahaado, waa noocun min asixir, waa sixir weeyaan. Taxadar, intaad ka taxadari karta shaygaasi qofkaa meesha ku aragto ka taqallus. Tan baa furaynaa, bismillaah. Iyaduna waa kaa qoraalkaas baa ku qoran oo farta qalinka lagu qoray ee la tashiilay oo yacni waxa weeyaan aad loo yaryariyey fartaas. Fartaas ayadana ku qoran. Haddaan eego haddaan yara akhriyo inta guud ahaan oo ugu horreyso kale, magac buu ka bilaabay. Wuxuu yidhahday: bismi illahi araxmaani araxiim, facasa Allahu an ya'tiyanii bilfatxi, yani aw amrin buu kula jeedaa, aw amrin min cindihi cinda mafaatiixi alfaqiir laa yaclamuha ila hu, iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin. Yacni aayaadkii Qur'aanka ayuu isdabamarinayaa, midba meel buu ka soo qaadanayaa. Aayaddii kale wuxuu soo qaatay: walow ana ahla alqura aamanuu wataqow lafatacna calayhim barakaatin. Aayaadkaas buu markaasi isaguna uu ku qoray. Aayaad kale uu ku qoray wuxuu ku yidhahday: ma yaftax allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsiku falaa mursila lah.
Aayaadkaasna wuu soo qaatay, wuu ku qoray. Keliya aayaadkaas unbuu meesha kusoo gabagabeeyey oo aayaadka futuuxda ka hadlayo. Sideediiba wax walba maqaasida waxay ku xiran tahay aayaadkaasi ku qoran ama shayga la adeegsanayo ayuu ku xiran yahay fatxigiisa iyo shayga qofka uu adeegsanayo. Aayaadkaa buu ku qoray oo farta shiilana oo lagu celceliyey oo aanan shaqlanayn intoodii ugu badnaan badanba. Iyadana waa nooc min anwaaci sixir bay ka mid tahay, ciyaadan billah. Allahuma maziq sixrahum kama yamkuruuna annaas aw ila cibaad illah. Iyaduna waa lagu ridayaa. Tii ugu dambaysay midii ka horreysay iyadana furaya, bismi illaah. Iyada marka la furay, tii hore mid lamida ka soo baxday. Iyadana tii hore mid lamida ayaa ka soo baxday, ciyaadan billaah. Aan furna iyadana, bismi illaah. Iyaduna qoraalkaasaa ku qoran, qoraalkaas ayaa ku qoran. Haddana aqriyo, wax yar taxliiliyo. Waxaa la isku darayaa warqadatan baryo iyo wax weydiisasho la weydiisanayo. Kollay sida meesha ku cusan, sheekh lagu magacaabo Maxamed, sheekh lagu magacaabo Maxamed, wax la weydiisanayo lagu cadfay haddana weydiisashada Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala lagu macnaa. Waxaa weeyaan hadalka wuxuu ka bilaabay naawilnii binuurin, ileexi nuur, Sheekh Moxamed, Sheekh Maxamuud, kullu mashaayikh ilbaled. Sheekh la yidhahdo Maxamed iyo sheekh la yidhahdo Maxamuud oo mashaa'ikhda beledkii magaaladan jooga ka mida ayuu leeyahay ii wareejiya ama ii leexiya dhanka nuurka ah. Gadaal dambe aayad buu ku cadfayaa. Gadaal dambe wuxuu ku cadfay alla isa weydiisana uu leeyahay: subxaana man yasjudu lahu alkhalqu fi salaatin wa bitaxmiidin wa yakunu yasjudu likulli lkhalqi, likulli lkhalqi. Ilaah buu haddana intaas ku weydiisanaya, ilaah buu intaasi ku weydiisanaya. Laakiin Ilaahay weydiisashadiisa wuxuu ka hormariyey weydiishada iyo naawil inay u leexiyaan mashaa'ikhda uu ku magacaabay Maxamed iyo Maxamuud oo ah mashaayikhulbeled, mashaayikhulbeleda ayuu awalan weydiistay. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa ku leh udcuunii astajib lakum. Wax ka dambeeya ma jiro. Anigun keliga i weydiista, aniga keliga un baa idin siinaya. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii addoommahayga xaggaygu waxay kaa weydiistaan, Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, waxaan ahay alla u dhawaasho badan, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoonka wax weydiisanaya baryadii baryayo inaa wixiisa masaladiisa siiyo, alla u dhawaasho badan ayaan ahay. Allihii sidaa subxaanahu jala thanaahu ee addoomihiisa usoo bandhigaya baahidooda inuu daboolayo, adigana halkan waxaa ku haysaa yaa Sheekh Moxamed wa Maxmuud wa shuyuukhu lbaled. Adu isgeli waa ka adigu isku meel mari inaa mashaa'ikhda wax weydiisato iyo inaa Ilaahay wax weydiisatahay. Iyadana waa nooc min asixir ka mida, waana shirki billahi tabaaraka wa tacaala. Bismi illah. Waa lixdii halkaa ka baxday, tii toddobaad way ugu dambaysay, iyadaan ugu qara weyn ama ugu jirmi weyn.
Inta badan waxyaabahay suxaradu adeegsadaan waxaa ka mid ah sixirba sixirka kale marka la guntayo, midba midka kale intuu ka xirxirmasho badan yahay, ama xagga dunta lagu xiro ama xagga qardaasta lagu xiro, laga adkeyn badan yahay. Bimacnaa kuwii horeo dhan wuu ka qawiysan yahay bay aaminsan yihiin, wuu ka qawisan yahay ama wuu ka wen yahay bay aaminsan yihiin. Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. Kilibkan ha gaaro walaalihiina muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, u sablay gareeya, u sheergareeya, si ay ogaadaan wax kasta oo diintoodii Ilaahay ka nihiyey inay ka fogaadaan. Bismi illaah. Ayada waa warqadda ugu dheer oona ugu weyn. Iyaduna waxaas baa ku qoran, iyaduna waxaas baa ku qoran, idiin muuqda aad arkaysaan. Waana xuruuftii haddayaan tilmaamay, xuruuftii oo aan haddaay tilmaamayo weeyaan. Qof walba markuu Qur-aanka soo baranayo wuxuu kasoo bilaabay, looga soo bilaabay alif wax male, ba hoskale, ta kurkule male. Xuruufta lagu baranayo isku xirka, yacni waxa weeyaan Qur-aankaad gaari rabto sida Suuratunaas oo kale, yani alfaadeeda laisugu xirxirayo. Waxaan nidhaahnay haddii aad aragto alifaxmoole warqad lagu qoray ama meel lagu xardhayo lagu qoray zacfaraan ama qalin ha noqoto oo laisdabamarmariyey sidii haddaay magaca Ilaahay isku dabamarmariyeen oo kale, iyadu waa noocun min ashirki, khaasatan waa nooc min asixir weeyaan, waa nooc min asixir. Hadda tan wuxuu ka bilaabay alif, ha, miim, siin, qaaf, kaaf, xa, lam, cayn, ya, ha, ha oodana kusoo celiyey oo laba mar ilaa saddex mar la galay. Waa maqaasiid iyagoo isla garanayaan, maqaasiid oo iyagu ay isla garanayaan weeyaan, ciyaadan billaah. Waana nambara iyo magacyay ku xisaabtamayaan shayaadiinta dadkay u dhibgelinayaan oo ayna ku xambaarayaan. Waa kaa ummadda waxaa lagu halaagaya maanta, in badanoo ka mid a noloshooda lagu dhaafiyey, in badanoo ka mida lagu dhibaateynayo, in badanoo ka mida guryihii muslimiinta lagu duminayo. Haakada waxaan leenaha marka yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa faawjasa fi nafsihi khiifatan Muusa qulna laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi ma fi yamiinika talqaf ma sanacuu inama sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Saaxir meel kastuu jooga ma liibaanayo. Qofkii baa adduunka intuu jooga iska yaraa dhidhibtoonaa mooyaane, addoonkaasna Ilaahay imtixaani jirribid uu ku samaynayaa mooyaane, khalaas, saaxir meeshuu tagana ma liibaanayo mar walbana. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahli. Makri iyo shirqool iyo dhagar xumaanteeda qofkii dhiga unbay kusoo laabanaysaa. Muslimiinta looga digo qardhaasta noocan oo kale ama xirsiga noocan oo kale ee dadka looga dhigayo inay tahay xifaado, inay tahay wax lagu xifdinayo, inay tahay wax yani iyagu ah yani wax ka ilaalinayo. Mathalan hadda gabar walaala muslimiinta ka mid a oo Soomaaliya Muqdisho iga soo wacday, iyadoo gariiraysa, oynaysa weliba, waxay leedahay muddo bila baan banaanka bixin, cidna aanan u sheeganin. Waxay leedahay wadaad baan u tagay, deedna waxa uu yani u sheegtay dhibtayda. Markaas wuxuu igu yidhahday qardhaas iyo Xirsi ayaan kuu samaynayaa. Sixir qardhaastaasaan kuu sameeyana waxaad suranaysaa qoorta, waxaana ku ilaalinayo jaan ama jin. Amarkayga waxaanana kuma socon kartid ilaa aad maqsuudkaada ka gaaraysid. Gabadha waxay leedahay bil kaamila ayaa xataa haddaan suuliga u baahda, xataa inaan waco suuli aan gelaya aan dhaha mooyaane, xataa ma dhaqaaqi karayo. Ee sheekhu, waxaan ka cabsanayaa jinkaan uu xirsigaasi ku soo xiray inay idilaan nafta iga qaadaan. Ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri dhadhaminaysaa. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, nafna la hormarin maayo lana dibdhigi maayo. Gabadhii marka hore caqiidadii baan ka dhisay inuu Ilaahay abuurtay, Ilaahay ilaashanayo, koonkan keligeed Ilaahay keenay, keligeedna ka qaadayo ayaan caqiidada uga dhisay, oona xusuusiyey inaan Ilaahay cid aan ahayn wax dili karta waxna ilaalin karta aysan jirine. Walaal, waxaan ku dhaha marka ugu horreysa hadduu qof kula joogo, ilan qofka markaad tidhahda ficilka adiga sameey, wuu cabsanaya, weli wixii baa qalbigii ka guuxaya. Laakiin waxaa la doonayaa in qofkii qof ehelkiisa ah loo yacni waxaa weeyaan wakiilo. Yaa kula jooga? Habaryaartay baa ila joogtaa, igu yeer habaryarta, telefoonka liigu dhiibo. Waxaan ku dhaha iyadu yaa taabanin, wayna wanaagsanaanaysaaye, Xirsigaa maqas ama shay soo qaada, ka gooy, dab hadduu shidan yahay ku rida. Xirsigii bay ka goysay, dab meesha yaalla bay ku riday. Gabadhii ka'annamaa waxaad moodaa qof intaas sanadoodan wax cunin, wax cabin oo nashaad qaaday. Dhididkii madaxeeda ka yimaaday bay tirada dhulkeedii buu buuxiyey korkeedii. Cunto cunis bay hore ka gashay, cabid badan bay samaysay. Ilaahay wuxuu jirkiisa uu ku xirxiray ninkaa ay sheeqa moodaysay oo saaxirka ahaa, Ilaahay baa ka furfuray, si fudud uga furfuray. Waxaana ku dhahay telefoonkaaga bedel. Waxyaabaha haddii saaxirka ama qofka sixirka ugu sameeyey sixirkii la ogaado kaga samata bixi karta waxaa ka mid ah haddaad meel la joogto meeshaas inaad kaga hajarto, telefoonadii, kontaktiyadii meeluhu kaa arki karo dhanna inaad iska xirto ood iska tuurto. Gabadhii waxaan ku dhahay telefoonkii kaa hagay hortoratuur leen kala qaado, at least xataa aad usoo laabatay xaafadaade intii muddo ah, Ilaahu 2 bil Allaha ka dhigay, qaad, waxaan ku dhahay xaafad kaloo ehelkii qaraabada aad, si aad markaasi saantaada markuu waayo waxyaabaha u burburo ay ka mid tahay. Sidii bay samaysay, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ka samata bixiyey. Ummaddaani ummatu Muxamadiya nusra iyo gargaar iyo garab istaag iyo cilmi ayay u baahan tahay in lagu samata bixiya. Kii cilmigiisa ku samata bixinayo, kii qalinka ku samata bixinayo, kii afkiisa ku samata bixinayo, ummaddan gargaar bay u baahan tahay. Gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaanna waa waajib. Adigaa waajibka kugu tahay, aniga waajib ku tahay, sheekhii bay waajib ku tahay, caaqilkii bay waajib ku tahay, siyaasigii bay waajib ku tahay. Qof kastoo muslima diintan Ilaahay wuxuu ummadda kaga badbaadin karayo inuu sameeya waajiba. Kadibkan walaalihiina muslimiinta meel kastay joogaan gaarsiiya, gaarsiiya, usii sheergareeya. Inta aad gurubiyo contactiyo aad garanaysaan ku sheergareeya. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhiga addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Intaasaa doonaya walaalaha muslimiinta inaan usoo bandhigo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.